Guddoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada xaafadda Islii, Xuseen Aar, ayaa shaaciyey shir jaraa'id oo ku qabtay saaka subaxnimadii xafiiskiisa in ay sameeyeen dallad cusub oo ay ku dhan yihiin dhammaanba ganacsatada xaafadda Islii qaybaheeda kala duwani, iyada oo loo samayn doono dallad weyn oo lagu bahoobo, yeelana doona guddi dhammaanba ka kooban dadyowga dega xaafadda Islii. Xuseen Aar maruu faahfaahin dheeraada arrintaasi ka bixinayay ayaa waxa uu sheegay guddidii hore ee uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka inay carqalado fara badani kaga hor yimaadeen dhinaca dowladda, kadib marka ay kulmaan dowladaha hoose ee waddanka Kenya, inay had iyo jeer ku buuriyaan in la sameeyo dallad loo wada dhan yahay oo ay ku idil yihiin ganacsatada xaafadda Islii qaybaheeda kala duwani. Maruu faahfaahin dheeraada ka bixinaya Xuseen Aar dalladan cusub ee ay sameeyeen ayaa hadalkiisa waxa uu dhigay sida tan.
Horta runtii waxa weeyaan fursad maanta inaan nii warbaahinta u sheegno in Eastleigh Business Community, Eastleigh Community Association, in registrationkeedii soo baxa. Marka aan ka duulo taa, waxaa jiray shir aanu qabanay bishii sagaalaad oo annaga iyo dowladda hoose aanu ku bahownay in aanu wax wada jir uga qabanno. Dood dheer baa ka bilaabantay in ay Eastleigh Business Community aanay mateli karayn Islii. Aad baa loo munaashaqooday, waa la dooday, waxaa la isku afgartay in dallaayad la sameeyo ay ku bahoobaan bahweynta Islii, waana la isku afgartay. Markaa informationkan wuu gaadhay cid walba oo xil ka haysay Eastleigh Business, waana waxay ahayd in deg deg loo sameeyo si bahaystii aynu isbahaysanay munishibiyada ama si Nairobi City Council oo isku oggolaanay in heshiis la saxeexo in la helo dallaayadii ay dadka oo dhan ee reer Islii u dhammaayeen.
Geesta kalena, xogayo ay yeelan doonto dallada cusub ee ay sameeyeen guddiga ganacsatadu oo magaciisa la yidhahda Keni Isiliki ayaa isaguna faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey marka ay ansixiyaan dalladan cusub ee la sameeyey ay furi doonaan laamo kale oo ay ku yeelan doonto magaalooyinka Mombasa, Eldoret iyo goobo kale oo ka tirsan magaalooyinka waddanka Kenya. Gabagabadiina, dalladan cusub ee ay sameeyeen guddiga ganacsatadu ayaa la filayaa in Axadda soo socoto loo sameeyo xaflad soo dhoweyna, taasi oo lagu shaacin doono laguna ansixin doono. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.